Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, bartanaad naga daawanaysaan waa Ishaan Official. Fadlan haddaad channelka cusub tahay, subscribe-ka, like-ta iyo share-ta iyo commentiga intaba waa xaggiina. Aad iyo aad baa umahadsantihiin saaxiibada qaaliga ah ee nagu soo biiray, intii hore noola joogtay dhammaantiinba. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan maanta waxaan doonayaa inaynu kusoo wada qaadano wiilkii aan muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey ka hadlay ee islamarkaasina ku farxay qaraxii ka dhacay Soomaaliya, oo maanta ay hooyadii soo jawaabtay. In badan waxaa la sugayay, talow wiilkan dadkii dhalay miyay ku raacsan yihiin waxaan uu wado? Talow wiilkan dadkii dhalay miyay la saxsan yihiin oo waxay leeyihiin inankeygu wuu saxsan yahay, islamarkaasina way ku raacsan yihiin oo way taageersan yihiin, mise dadkii dhalay way qabsan kari la'yihiin? Maamadu say inoo sheegi doonto, waxa ay sheegtay wiilkani inuu yahay keligii, islamarkaasina aanu aabba lahayn oo aabihii uu dhintay. Haddaba iyada ayaa soo korsatay, islamarkaasina la soo jabtay oo dhibaato fara badan sheegtay inay lasoo martay oo ay kusoo korisay silic iyo rafaad. Bal haddaba waxaanu gudageli doonaa hadalka maamada, aynu wada daawan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta joogtaan aad baan idin salaamay. Waxaan aada iyo aada uga xumahay qaraxii ka dhacay Muqdisho. Halkan waxaan idinka soo gudbinayaa Sudaas Kama Jiro hooyadii oo aada uga xumaatay hadalkii foosha xumaa ee uu ku kacay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sidaas Kamjiiro hooyadii baan ahay. Xumahay haddii lagu leeyahay eriyada, haddii lagu leeyahay laleeyahay wuu yiri gacanta imika kuma jiro, inanka yari kuma jiro, waana agoon, silci baan kusoo korsaday, waana markaa keliya, kumana raacsani xumaanta, kuma raacsani, waana waaniyaa, si kasta waana waaniyaa, imika si gacantayda kuma jiro si waanan ka xumahay ummaddaa dhimatay, waan ka xumahay ee walaalahay.
Waa hooyo wanaagsan run ahaantii.
Raalliha laga ahaado ilmaha yar, raalliha laga ahaado, waana keligii, waana haddii laku roon yahay intaa waan waaniyaa, waana haddii laku roon yahay agoon, agoonnima iyo silic baan kusoo korsaday, kuma raacsani, waan ka xumahay, aad baan uga xumahay, aad iyo aad. Ilaahay jannadii ha warageeyo waxay dhintayna, inta noolla Ilaahay dhibaatada ha ka fadhiisiiyo. Ii raalli kama ihi, kumana raacsani, waan ka xumahay, aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan. Weli inankaygii gacanta kuma hayo weli, haddaa waan laayahay. Markuu waxaa samaynayana waan ka qaban lahaa, kumanaan eegay. Xumahay, aad baan uga ooyaya, aad baan uga murugaysanahay.
Hooyadaas run ahaantii waxay sheegtay inay wiilkeeda aanay ku raacsanayn oo ay ka xun tahay, haddii ay arki lahayd isagoo waxaa sameynayana ay ka qaban lahayd. Waxaa kale oo hooyadaasi sheegtay wiilkani inuu yahay wiil keliya oo ay dhashay oo ay adduunka ka eegatay keligii, islamarkaasina wiilkeedu inaanu gacanteeda ku jirin ama uu gaadhay da'dii waalidka ka farabaxaysay oo uu isagu ismaamulo, wuxuu doonana uu sameeyo, wuxuu doonana uu iska daayo. Maamadani waxay noo sheegtay inaanay ilaa xataa aan wiilkeedii ilaa xilligaa uu caayay wax ilaa imika aanay arag oo aanay deydeyso. Bal haddaba maamadani waxay idiin sheegtay inaad raalli ka ahaataan walaalahayaga Soomaaliyeed meel kasta oo aad joogtaan adduunka, meel kasta oo aad ka joogtaan. Waxa maanta idinka raali gelisay wiilkii yaraa ee idinku khaldamay, maamadiisii dhashay ee adduunka keentay oo sheegtay inaanay ku raacsanayn gebi ahaanba waxa uu wado wiilkeedu ee uu wanaagga u arkay isagu. Haddaba wiilkani ilaa xataa al'aan oo uu maamadii kaga soo oohiyey oo ay hooyadii halkaa ka ooyeyso lagama hayo jawaab. Waxaan arkayay waraysigaasi oo uu leeyahay anigu markaan lahaa Xamar ha olosho ama muuqaalkan duubayay, maan arkaynin dadka ku dhintay, maan arkaynin sidoo kale dadkan waxyeeloobay. Qarax hadduu dhaco ama waxa wax ku noqda dad ama waxa wax ku noqda hanti. Bal waaye haddii aana dadka arkayn hantidii dadka ee ku luntay meeshaasi ee ku burburtay, maxaad ugu faraxday oo maxaad u tidhaahday waxaad samaysay? Waxaan ku leeyahay waad arkaysaa in maanta hooyadaa ay raaligelin bixisay. Waxaad tahay walaalkay, waxaad tahay wiil Soomaaliyeed. Maanta Xamar waxbaa kaaga xidhmi kara, wax kastaa kaaga xidhmi kara. Waa walaalaheen oo nala jaara. Haddii aynaan dowladnimo ka midaysanan, waxaynu ka midaysanahay dhiigga Soomaaliyeed, waxaynu nahay isku dhiig. Waxaa laga yaabaa in aad marun u baahato.
Haddaba waxaan anugu kugu soo gabagabeynayaa oon ku leeyahay, maanta way dhacday oo way kaa soo dhacday, maalin dambe yaanay kaa soo dhicin. Ma haddii aad is haysaan wiilasha yaryar ee Soomaaliya jooga oo aad iyaga is caayaysaan, qoftu qof eeg, waxa la yidhi qofku isagoo adigii ku arkayo ku caayi karaya ayuu intuu ku dhaafo meel kale caydii ka bilaabaya. Marka eeg, qofkii aad caayi lahayd ama wiilashii aad caayi lahayd way kusoo hortaagan yihiin, isagiibaa ku hortaaganay, Soomaaliya kuma hortaagna. Soomaaliya haddii intay kusoo hor istaagto ku caayayso waad caayi lahayd, laakiin wiil yaroo kula facaya ayaa kusoo caaya, adiguna aad caydaa, soo maha? Dee labadiinu isku koobnaada, laakiin wadamada iyo dadkan dhibaatadu gaadhay aad caayaysaan ha la iska daayo. Muuqaalkan muuqaalka xigeenta ku kulmi doono, waxaa ka tegayaa sidaayo, fi amaanillah.